Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in si dhab ay ula xisaabtami doonaan shirkadihii dhisay waddooyinka laamiyada ee burburay roobkii xoogganaa ee xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, kuwaas oo sababay khasaaro nafeed, burbur hantiyadeed oo carqalad ku timid isu socodka caasimadda. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warbaahinta u sheegay in roobabkii xalay iyo saaki ka da'ay magaalada Muqdisho ay sababeen dhimashada 7 qof oo laba ka mid ah ay yihiin dumar, burburka 9 guri, biyaha oo ay u galeen ku dhowaad 200 oo qoys iyo burburka 6 waddo oo muhiim ah. Waxa uu xusay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay si degdeg ah ugu howlgaleen gurmadka dadka ay saameeyeen roobabku, ayna booqdeen goobaha ugu daran si ay u qiimeeyaan xaaladda una bilaabaan nadiifinta waddooyinka. Waxa uu sidoo kale sheegay in roobkani uu ahaa mid aan hore looga baran magaalada Muqdisho. Hay'adda saadaasha hawada ee Sodma ayaa sheegtay in roob sidan oo kale ah ay ugu dambeysay Muqdisho sanadkii 1989kii. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu sidoo kale ugu baaqay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed inay isu naxariistaan isla markaana ay ka feejignaadaan saadaasha sheegaya roobab kale oo la filayo Muqdisho labada maalmood ee soo socda.